Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay cunaqabataynta ay dalalka reer galbeedku ku soo rogeen dalkiisa kadib duulaankii uu ku qaaday dalka Ukraine in ay la mid tahay dhawaaqis dagaal oo kale. Madaxweyne Putin waxa uu ka digay iskuday kasta oo duulimaadyada ka caagan oo loogu dhawaaqayo dalka Ukraine, si oo uu sheegay in loo arki doono ka qayb qaadashada dagaalka ay dalkiisu kula jiro dalka Ukraine. Sidoo kale waxa uu ku gacan saydhay soo jeedintii ahayd in dalka Ruushka lagaga dhawaaqo xaalad degdega. Madaxweyne Putin ayaa hadalkan sheegay xilli uu ka hadlayay koox haweene oo ka tirsan macadka qaabilsan tababarada dhanka duulimaadyada oo la yidhaahdo Aeroflot, kaasoo ku yaala meel u dhow magaalada Moscow. Tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Ruushku 10 maalmood ka hor, dalalka reer galbeedku waxay cunaqabatayn ku soo rogayeen dalka Ruushka, cunaqabatayntaasoo ay ka mid yihiin xayiraadaha lagu soo rogay hantida uu lahaa madaxweyne Putin ee taalla dalalka dibadda, iyo sidoo kale in tiro ka mid ah bangiyada Ruushka laga saaro nidaamaha lacagaha lagu kala dirsado. Intaasi waxaa dheer, shirkado badan oo caalami ah oo ka howlgelayay dalka Ruushka ayaa waxa ay joojiyeen shaqadii ay ka wadeen dalka Ruushka, kuwaasoo ay ka mid yihiin shirkadda Zara, PayPal, Samsung oo dhammaantood ku dhawaaqay inay hakiyeen dhammaanba shaqooyinkii ay ka wadeen dalka Ruushka. Cunaqabataynta lagu soo rogay dalkaasi Ruushku waxa ay horseeday in qiimaha lacagta ee dalkaasi hoosu dhac weyni ku yimaado, arrintaas oo ku qasabtay bangiyada Ruushka inay labalaabaan lacagaha loo yaqaano dulsaarka. Madaxweyne Putin waxa uu weli qiil u raadinayaa duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine, isagoo ku celcelinaya hadalkiisii ahaa inuu doonayo inuu difaaco bulshooyinka ku hadla afka Ruushka ee ku dhaqan halkaasi, isagoo ku andacoonaya inuu samaynayo hubka dhigis lagu samaynayay dadka ku dhaqan dalka Ukraine. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.